Noolo kastoo dunida guudkeeda saaran, gaar ahaan aadanaha, waxa uu u baahan yahay inuu ku noolaado amni, xasilooni iyo kala dambeyn, waana taasi muhiimadda ugu weyn ay u baahan yahay sankuneefle kasta. Haddii intaasi uu helo bini'aadamka, waxa u suuragasha inay u hagaagaan waxyaabaha aas-aas ku ah bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee saldhig u ah shacabka. Marka laga hadlayo dal uu daashaday dagaal sokeeye oo lagu hoobtay, galaaftayna naf iyo maalba, ulama sii jirto. Deegaanka Goobweyn ee waqooyiga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka mid yahay deegaanadii difaaca u ahaa Kismaayo dhowr iyo labaatankii sano oo ay dagaal oogayaashii iskaga dambeeyey hanashadii Kismaayo. Taasi waxa uu deegaanku ku yeeshay dib u dhac dhan weliba iyo in uu deegaanka la dala dhacayay raadadkii ay reebeen colaadaasi. Haddaba waa sidee deegaanka Goobweyn amni ahaan hanashadii Jubbaland kadib dhibaatooyinkii uu deegaanka soo maray, ma yahay mid ka soo kabtay? Waa sidee wada shaqeynta ka dhexaysa shacabka iyo ciidanka amnigu? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiinay guddoomiyaha deegaanka Goobweyn, Axmed Maxamuud Buraash.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay maaskale, aad baan u fiicannahay. Goobweyn waa 100%. Ilaahay baa nagu nooleystay, waa fiicannahay, wax dhibaato aan qaban male. Amnigiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wax dhibaato aan qabno male. Inkastoo abaare kuleel oo iska jira, dee waa arkaysaa roob la-aan, roob la-aanaa jirto. Beerihii haddee waxa waaye dadkii matoorihii wax waraab ee gacanta lagu waraabiyaa, dee dadna waraabkiis ummadda ma wada gaaraya, ogtaa malina. Alxamdulilah, dhibaatadaasaa jirto, beerihii ooman, xoolihii oo weli dhargin, abaarahaas moogi wax kaloo dhibaato aan qaban male. Amnigan aad iyo aad u fiican yahay. Habeenkii 10 saac ninkii iska socdo, qofta xanuunsan waa la qaado, wax dhibaato aan qaban male. Aad aan u fiicannahay, waa fiicannahay, Ilahay mahadiisa. Alxamdulilah, wax hadda aan ka fiicannahay oo dhib aanan ku qabin oo aad iyo aad loogu fiican yahay waxaa kamid ah amniga, oo adaa markhaati ka maanta meesha tagnay waa arkaysa, webiga afkiisa aan iska tagnay waa arkaysa, mana lama tegi jirin. Wax hadda amniga 99% amniga aad aan ugu fiicannahay, nabadgelyaan qabnaa, wax dhibaato aan qabno Ilahay abuur male.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay sida ay haweenka deegaanka door muuqda ugu leeyihiin howlaha ka socda deegaanka, isagoona xusay in deegaanka ay kusoo barakaceen dad barakacayaal ah ayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo.
Habeenka qayb bay ka yihiin. Waxa waaye saddex meel marka loo dhigo, laba meel waa habeenka waxa Goobeen ka shaqeeyo iyo magaalooyinka dhan habeenka u badan xagga shaqada. Hadda Goobeen habeenka ka shaqeeyo qaar makiinaday leeyihiin oo saliid macsaraday ku shiitaan. Waa laba group oy kala leeyihiin, laba makiino saliid ah. Makiinooyinku waa saddex, midna waa naarjiinka lagu shiidaa, labana waxaa lagu shiidaa macsarada. Marka labadaas macsarada lagu shiido haweenaa u badan, ragga wuu ku yaryahay. Laba group waay, way ku isticfacaan nabadooda, aad ay ugu fiican yihiin, iskaga ganacsan, saliiday ku shiitaan, meesha ugu gataan. Waa mar dhowaa shaqadaas loo abuuray. Alxamdulilah, way fiican yihiin. Midna saliid naarjiinka lagu shiidaa, isana hadda dhawaa la bilaabo. Makiinooyinku way cusub yihiin, mar dhow way bilaabeen. Mid labada saliid oo macsarada 3 bilood ka hor la keenay, midaan oo qumbaha lagu shiidana adiga muddo bil camal ay taallaa. Marka way iska ganacsadaan, qaar qumbaha makiinooyinka waxay ku shiitaan, qaar yaanya iska gataan, qaar shidaalay gataan oo maaragtay shidaalka magaalada ayaga gataan, qaar dukaamo business yar ay leeyihiin oo yaanyo iyo qashin qashin iyo xogaa waxba iska gataan, qaar waa iska beeraley oo beerahooda fashaan. Ada ninba qaar xoololey waa eri iyo waxba iska tacbadan oo Ilahay kuma subax markay ilmaha quraac siistaan, iskoolka wax kale arigaas iska raacdaan. Ninba si unbuu ku nool yahay, alxamdulilah. Haween waaweynaa jiraan oo beerahooda oo beeraha ugu fiican oo maaragtay basashi iyo liinti iyo barbarooniga iyo baamiyada iyo way buuxaan. Habra waaweynaa, gabdho waaweynaa joogaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Beeraha aad u tacbadan, tacabka yaqaanaan, qudaar fiican ay ka rartaan, aad ay ugu fiican. Dad soo qaxay oo hadda Jamaame iyo meelaha ka soo qaxay oo qaxooti ah hataa Gooyin oo dul degan yihiin oo meel halkaan degan yahay iyo qaxooti oo geesaan iskaga bixinay. Marka anaga maanta dhibkii aan qabno xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga iyo alxamdulilah rabbil caalamiin iyo maadi iyo diin xagga aad aan ga fiicana, laakiin dhibka aan qabno waxa waaye barakacan iyo xoogaa abaaraha jiro, culeys xagga nolosha ah, aad dhibkaasaa jira. Marka waxaan jecelnahay ciddii wax noo qaban karto oo Ilaahay wax nooga soo qaadaya xagga macluumaadka aad u xun. Abaaro badanaa iska jiraan Goobeen, dad barakac badanaa kusoo dhacay, xagga nolosha dhibaatooyin badan oo zaa'id ah naga haystaan.
Abshiraan Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, deegaanka Goobweyn.